Ergeyga gaarka ee qaybsamaha arrimaha keenista xogaha dhinaca balaayooyinka adduunka ka dhacay iyo xadgudubada ay sameeyaan ee ka dhanka ah dadka jilicsan ee dowladuhu ayaa waxa ay sheegtay inay Qasa ay kusoo aragtay wax laga fajacay. Wuxuu ninkani isagoo shir jaraa'id ku qabtay markaasi afaafka Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva ayuu ka dhawaaqay in waxa uu kusoo arkay marinka Qasa ee dhibaatooyinka aadka u badan beryihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka socdeen ay tahay wuxuu ugu yeedhay "turkey shoot". Turkey shoot waa erey ay Maraykanku isticmaalaan. Marka haddii aan si kooban usoo koobo, wuxuu noqonayaa ugaarsi. Ugaarsi buu noqon karaa, laakiin waxaa laga wadaa ugaarsi keliya af Soomaaliga taasi ugu dhowdahay. Waxaa laga wadaa in ay meesha meel ay isku dilayaan dad aan hubaysnayn oo isku awood, yacni awood badan haysanin, iyo dad hubka ay haystaan ay 200 oo ka jibaaran yihiin, meel uun waxaa weeye lagu ba'ay oo lagu hoogay ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay dadka u leynayso tarab tarab iyadoo u isticmaalaysa agabka hubka ay dowladaha waaweynu siiyaan. Waxa uu meesha kusoo arkayna waxa ay ereygan uu isticmaalay waxay cirka kusii shareertay baaqiyada ah in Israa'iil hubka laga daayo. Waxa uu yidhi gebi ahaanba marka aad tagto, waxa aad eegto aagagaas oo aad soo marmarto, garamaysid, ayuu yidhi, ujeedka dhabta ah Israa'iil ay meesha ka leedahay. Keliya waxaad keliya arkaysaa, ayuu yidhi, iyadoo dadka un ugaarsanaysa, isla markaana dadka tarab tarab un laynaysa. Tirada dadka inay bataan ay laynayso ayaad moodaa inay tahay muhiimadda keliya ee ay leeyihiin, ayuu ku tilmaamay. Waxaana ay xasuusinaysaa, ayuu yidhi, ereyga ay markaasi American idiom, American idiomka ku jirtaa. Marka ereyada Americanka, halkudhegyada America bay xasuusinaysaa, buu yidhi, ee "turkey shoot outka la yidhahdo ama "turkey shoot", ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in ay taasi tahay masiibo aada iyo aada u weyn oo la mid ah, ayuu yidhi, ugaadho dee hub ma haysato moogta. Ugaadha haddaad qori daandoori u qaato, aad u qaato xeraan lagugu xareeyo, imise ugaadh baa dili kartaa maalintii? Saasoo kaloo laga wadaa. Marka wuxuu sheegay in ay rabaan in dunidu la xisaabtanto Israa'iil. Israa'iil waxay gebi ahaanba ay markinaysaa dadkan waxa aad fool, waxay geysanaysaa dambiye aad iyo aad ugu waaweyn, ayuu u sheegay TV Aljazeera markii dambe uu la hadlayay, isagoo ku tilmaamay in la sii wadi doono halganka ka dhanka in Israa'iil ugu dambeynta lagu khasbo dembiyadeeda dagaal inaysan noqonin kuwa ay ka baxsato. Haddaba xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in go-aanka dhinaca ay ku gaadheen inay joojiyaan boqolaal bambooyinka 2000 ee markaasi pound gaadhaya ee loo diri lahaa Israa'iil oo ay doonaysay inay ku qarxiso lana dhacdo goobo ku yaala magaalada Rafax ee marinka Qasa inay ahayd go-aan sax. Isagoo la hadlayay TV-ga loo yaqaano ABC News, barnaamijka la yidhahdo This Week, ayuu wuxuu sheegay Blinken in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu weli ka go-an tahay inuu Israa'iil la difaaco lana siiyo wixii agab ay isku difaacayso, laakiin wuxuu ka digay inay taasi isbedeli karto daqiiqad kasta oo wixii u hadhay ee huba hadda la siiyana laga jari karo. Wuxuu yidhi hadalkii madaxweynaha waa caddaa uu TV-ga CNN ka sheegay. CNN madaxweynuhu markuu la hadlayay warkii uu ku hadlay sax ayuu ahaa, ayuu yidhi. Taas ayaana siyaasadda dowladda Mareykanka. Mareykanku weli wuxuu aaminsan yahay in Israa'iil lagu caawiyo inay isdaafacdo, laakiinse wuxuu yidhi in ay gebi ahaanba niyadda lagu hayo weeye haddii ay Israa'iil sii wado weerarkan, ama wuxuu ugu yeedhay the full scale attack on Rafax, in weerar aada culus ballaaran lagu weeraro inay noqon doonto, ayuu yidhi, mid qorshaha iyaga gebi ahaanba aan wax ka bedeli doono, oo xataa hubka iska daa kana hadda goynay kuwo kale hor la jari doono. Wuxuu ku tilmaamay haddaba Israa'iil in ay tahay tallaabooyinka militariga qaadayso marka lala sheekaystay saraakiisha Maraykanku ay wax ka weydiiyaan, ay dhahaan: "Qaabkee ayaa doonaysaa inaad dadka u badbaadisaan? Habkee ayaa rabtaan inaad wax hujuuntaan? Sidee ayaad u wajahaysaan dagaalka Xamaas? Xamaas halkee bay joogaan? Imisaa khasaare imaan kara? Sideese ugu talagasheen inaad u maaraysaan qatiyaadka qaarkood ay kamid tahay gargaarka dadka, yareynta halis dadka soo gaadhaysa, samata bixinta dadka markaasi aan rayidka ah iyo sidoo kale qaxinta dadka oo sharci darra?" Wuxuu ku leeyahay kuu sheegi maayaan wax qorshaa. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi qorshahoodu waa malaawaal, ma haystaan, ayuu yidhi, wax loo yaqaano the credibility of strategy oo military strategy. Marka dagaalka haddii sidiisaba the credibility of strategy dagaalka hadduu lumo, laba mid unbaa timaada. Haddii ciidanku sida kaa Israa'iil oo kale yahay oo dadka ula dagaalamayo uu ka xoog badan yahayna, khasaare shacab oo aada u weyn baa yimaada. Haddii uu kii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ee Shabaab lagu qaaday uu noqdona, waxaa yimaada in ciidankaagii jabaan. Simply ereyga ninkan isticmaalay wariyaha Jasiira uu isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud, moogtay, taas ayaa xasuusay. Markaa suuqan xidhay because danteeni baa meesha ka soo baxday. Saan warkii u waday baa danteeni nagu soo baxday. Wariyaha la yidhaahdo TV-gan Aljazeera ee qeybta magaalada joogaan Washington ayaa ninka la yidhahdo Marc Lamont Hill ayaa weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Istiraatiijiyadda dagaalka aad qaaday sow ma aysan noqonin," ayuu yidhi, "gebi ahaanba mid ciidankaaga leenaysa oo laynaysa haddii qaabkan aad u qaado aad aaminsan tahay?" Kadibna wuxuu yidhi: "Ma laynayso." Maalintii dambe wuxuu weydiiyey isla su-aashii ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ah Saalax.
Wuxuuna yidhi: "Madaxweynahaaga ii sheegay, anna waan usii sheegay," buu yidhi, inay istaraatiijiyad xumo dagaalkaasu tahay. Haddeerse wixii aan sheegayay ma dhicin oo ciidankiini 70% wax meesha ka baxay iyo wax la dilay iyo wax la dhaawacay sooma noqon. Marka Antony Blinken wuxuu Israa'iil ku eedeeyey in military strategy-geedu aysan credibility ba lahayn, layskuma hadlee karo. Qof waxaa weeye Netanyahu qof iska soconaya oo ceelqaba ah oo keliya tirsanaya imisa Falastiiniyiin la dilay. Ma arko adduunkii o dhan baa daawanaya, oo xataa haddii Maraykan iyo cid walba taageerto, dee shacabka adduunku weli they have strong, waxay haystaan positions bay haystaan, waa codbixiyaal, cashuur bixiyaal, waa maxay tahay sheeg. Hadday doonaan iska da, hadday xitaa wax kale samayn kari waayaan, sidaas jaamacadihii Maraykanka u xidheen bay u xidhayaan kulli. Hadda waxaa laga baqayaa iskuuladii sare xitaa inay xidhmaan, inkastoo iskuuladii sare sanad dugsiyeedka dhammaanayo, taasi faa'iido u noqonayso. Hadda jaamacadihii Maraykanka oo dhan baa wada xidhan, billions of dollars baa Maraykanka ka khasaaroobay oo jaamacadii ka khasaaroobay oo dib u dhacyo galaasyadii aa yimid oo graduationkii iyo qalinjabintii o dhan baa dib u dhacday. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda ay Israa'iil haysato, wuxuu yidhi, waxaa weeye mid aan gebi ahaanba laysku hallee karin oo waxa ay kuu sheegayaan ay tahay hadal ma laha, ayuu yidhi, gebi ahaanba wax credible plan oo ay ku badbaadinayaan dadka. Wuxuu yidhi gebi ahaanba wax cad oo lagu hayo dadka civilianka lagu badbaadinayo kuula imaamaya. Wuxuuna sheegay Maraykanku inuu daalay, sidaa daraaddeedna uu ku daalay ayaga inuu la sii socdo. Taas Antony Blinken keliya ma qabee, taliyaha ciidanka qalabka sida Israa'iil Herzi Halevi ayaa sidoo kale wuxuu cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Arrin marla araga weeye in nin militariya uu siyaasadda waddanka ka hadlo, laakiin wuxuu ku tilmaamay inaan laga aamusi karin khaladaadka aadka u waaweyn ee uu sameynayo Netanyahu. Wuxuu yidhi: "Ilaa iyo maalintii aan dagaalka bilownay waxaanu ku nidhi qorshe waa inuu dhinaca socdaa la doonayo in ciddii gacanta ku dhigi lahayd magaalada Qasa la sameeyo, laakiin," wuxuu yidhi, "ilaa darta waqtigu iska socdaa, dagaalkiina wuu nagu dheeraada." Isagoo Herzi la hadlayey markaasi shirka ka hadlayay, shirka loo yaqaano shirka istaraatiijiyadda ee maalinka maalinlaha ah, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay arrintu aada u xun tahay. Sidoo kale markii dambe waxaa soo markaasi xigtay TV-ga Israel loo yaqaano Channel 13, kaasoo ku tilmaamay in qanaaca la-aanta ay keentay in gebi ahaanba uu imaan waayo qorshe lagu xukumo, ayuu yidhi, ama istaraatiijiyad lagu xukumo magaalada Qasa. Aagga Qasa oo dhan qorshe lagu xukumi karaa ilaa hadeerto ma jirto. Waxay nagu yidhaahdeen weerar ku qaada dhinaca Jabaaliya iyo waqooyiga magaalada Qasa, waanu ku qaadnay, waa kasoo dhalaalay. Dabadeedna waxaa nagaga yimid iska hor imaado. Kadibna waxay yidhahdeen Xamaas dhinaca kale idinka marta, dabadeedna waa ka daba tagnay, haddana waa dagaalana. Kolka haddana wuxuu arrintu u egtay, ayuu yidhi, arrin aan dhammaanayn, xaalad aan dhammaanayn ayay u egtay, ayuu yidhi, isagoo ka muujiyey sidoo kale niyad darro aada u weyn inay haysato ciidankiisa oo aysan dagaal sii wadi karin 7 bilood ay dagaal ku jiraan, oo ay hal deegaan oo 55 kilomitir oo isku laba jibaarana ay ku dagaalamayaan oo dusha ka xiran, inay tahay arrin aan la qaadan karin. Wuxuuna sheegay inaysan haba yaraatee uusan Netanyahu la imaanin wax caqliyada oo istaraatiijiyada. Isaga iyo ninkaasi hadeerta way iswaafaqeen, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken. Khilaafka aadka u burbursan ee mar marka dambaysa kasoo dhex unkamaya nidaamka sahyuuniyadda ayaa sii badanaya. Madaxii guud ee dhinaca amniga, golaha amniga qaranka iyo dhinaca istaraatiijiyadda iyo sameynta siyaasadaha baa la yidhahdaa. Sidoo kalena waxa uu madax ka yahay waaxda la yidhahda Defense Policy and Strategic Planning at National Security Council, ee golaha sameeya arrimaha siyaasadda difaaca iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee amniga qaranka. Yoram Hamo oo kana mid ah xubnaha ugu kakan markay noqoto go-aanka gaadhista dagaalka Qase ayaa is casilay, iyadoo darbo ay bilaabatay daldilaaca kooxda sahyuuniyadda, ayuu u sheegay wakaalada wararka Kan in waxba laisla waafaqi waayey. Yoram Hamo waxa uu sheegay in lagu fashilmay in la gaadho qorshe ku aadan, ayuu yidhi, mustaqbalka magaalada Qasa iyo Maraykanka Qasa. Waxa uu yidhi Qasa ilaa hadeerto sida ay noqon doonto iyo sida ay ekaa doonto iyo cidda ka tali doonto iyo Xamaas inta awoodeeda ku hadhay midna ma hayno. Waxaana uu sheegay inaysan xog dhaba haynin oo ku aadan Xamaas inteebaa ka hadhay, inteebay leegyihin, laakiinse waxaa la fahansan yahay Xamaas in awoodeedii badankeedii oo dhan ay harsan tahay. Xamaas waxaa lagu tilmaamay inay leedahay ciidan hubaysan oo ilaa 40,000. Israa'iilna waxay sheegaysaa, iyadu waxay sheegaysaa inay dishay 10,000, oo sida iyadu sheeganayso moogta. Taasna waa la hubaa 100% inay been tahay, laakiinse kaba soo qaad saasba u daa, 30,000 baa hadhay sooma? 30,000 markaa nin oo qof ma laga adkaada. Taa waxaa kasii daran aysan fahansanayn Xamaas waxaa wada ah 2.5 milyan Qase ku dhaqanba waa Xamaas, waa dad Xamaas, macnaha sidoodii Xamaasiyiin u yihi. Sii soco oo waxa ay sheegtay haddaba in ay Israa'iil ay sii wadi doonto qorshayaasheeda ku aadan arrimahaasi, laakiin isagu wuxuu sheegay inuusan dowlad fadhiid ah oo aan haba yaraatee wax qorshe ah oo nidaamsan lahayn uusan qeyb kasii noqon doonin. Intaana wuxuu ku daray inuu iskaga tegay golihii oo dhanna uu ka baxay oo burburiyey. Haddaba magaalada Qasa $2 bilyan oo lacaga ayaa loogu yaboohay shirka ka dhacay magaalada Kuwait ee xarunta dalkaasi Kuwait ee ay soo qaban qaabisay hay-adda caalamiga ah ee loo yaqaano the International Islamic Charitable Organization, IICO, iyo Qaramada Midoobay oo markaasi isla coordinate gareynaya.
Shirkadda hay'adda OCHA ayaa la coordinate garanaysay. Amiirka dalkaasi Kuwait ayaa khudbad uu ka jeediyey goobta wuxuu ugu baaqay dunida inay wax ka qabato arrinta. Isla markiiba dalalka ayaa bilaabay inay lacaga isku qorqoraan oo ururada $2 bilyan oo lacaga oo la sheegay in markaba lagu wajihi doono xaaladda dibudhiska ee Qasa ayaa halkaasi uu kaga dhawaaqay in lagu ururiyey Bader Sacuud Al Sumeyti oo ah madaxa hay'adda IICO ee iyadoo ah ururka markaasi dhinaca khayriga ah ee ururka caalamiga ah ee markaasi sakada ee islaamiga ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wadamada qaarkood ay yaboheen dhaqaale kale oo xoogan. Amiirka dalkaasi Kuwait, Amiir Sheikh Mishaal Al Axmed Al Sabax, ayaa sheegay in ay sidoo kale ay aqbaleen si gaara in ay si ahaadaan in dadka reer Kuwait ay yihiin mar walba qowlka iyo codka dadka reer Falastiin ee duraysan. Dhinaca kalena, daqiiqada ka hor ayaa dowladda Kuwait waxa ay magacowday ra-iisul wasaare cusub. Boqorka dalkaasi ayaa, amiirka dalkaasi ayaa wuxuu u magacaabay wiiluu adeer u yahay ra-iisul wasaare oo la yirahdo Sheekh Axmed Cabdallah Al Sabax, kaasoo noqon doona nin soo dhisa golaha wasiirada. Laakiinse waxaa la sheegay in lagu qoray warqadda in uusan wax ka bedeli karin qaar ka mid a golaha wasiirada oo kamid yahay Cimaad Al Altaqi, Anwar Cali Al Mudhaf iyo Cabdallah Cali iyo sidoo kale Cali Al Yaxya, kuwaasoo iyagu haysan doona wasiirada muhiimka ee dalka muhiimka sida wasaaradda batroolka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaasoo noqon doona kuwa iyaga lagu ixtiraami doono ayaa la yidhi markaasi dikreta uu soo saaray amiirka Sheekh Mishaal Al Axmed Al Jaabir Al Sabax. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, Xamaas ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka waxay ku tilmaantay inuu hadray. Waxay sheegtay in madaxweynaha dalka Mareykanku uu gebi ahaanba qarow ku jiro kadib markii uu sheegay hadal markaasi uu si khaldan u dhigay oo ahaa in haddii ay Xamaas aqbasho inay soo daynayso dhammaan dadka maxaabiista ay gacanta ku hayso, isla berriba in xabad joojin la saxeexayo. Xamaas ayaa ku tilmaantay inay tani tahay mid kale oo madaxweynaha Mareykanka uu doonayo inuu ku bari furo hanaanka ay yidhaahdeen iyo habka kolka ay noqoto lagu wajahayo ama loo wajahayo wadahadalada. Wadahadalada ayuu barifur ku yahay. Waan cambaareana hadalka mas-uuliyad darrada iyo weliba barifurka ku ah ee ka yimid madaxweynaha Mareykanka oo ay ku tilmaameen in uu yahay hadal qadafa. Xamaas waxay sheegtay inay sii wadi doonto danta dadkeeda inay ka hadasho, laakiinse aysan ka hadli doonin danta dadka kale, oo ay sheegtay inay gebi ahaanba iyadoo aysan marnaba agteeda wax badan ka ahayn dadka ay qafaalatay, laakiinse ay ka jirnaxayso kana xanuunsanayso qiimaha ay ku kaceen dhiigga dadka shuhadada ah ee kumanaanka gaadhaya ee halkaasi ku geeriyooday, kuwaasoo ay sheegtay inay sii wadi doonto mar marka ka dambeysa. Waana cambaareana doorka iyo meel walba oo Maraykanku uu kaga jiro arrimaha noocaas oo kale ee Xamaas tiri. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu dhowaan hadalkaasi u ekaa mid markaasi ka dhacay. Khadka internetka ayaa ka go'ay dhowr dal, kuwo kalena uu ka qasmay oo wadanka Soomaaliya uu ku jiro. Internet Access wax sida ay sheegayso, waxaa dhacay khad darro aad iyo aad u weyn. Waaxda kale ee iyadana loo yaqaano NetBlocks ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay inay hubisay in wadamada qaarkood internetku gebi ahaanba uu ka baxay, sida dalalka Tanzania iyo jasiiradda Faransiiska loo yaqaano French Indian Ocean Island ee la yihahdo Mayotte. Waxay sheegtay inay taasi tahay mid ka mid ah dhibaatooyin aada u waaweyn oo ka dhashay dalalka koonfurta, bartamaha iyo sidoo kale waxaa la sheegay bariga Geeska Afrika in iyagana uu qalalasahaasi soo gaadhay. Shirkadda NetBlock oo tafaasiil dheeraada sii bixisay ayaa waxay sheegtay in dhibaato aada u xoogan ay dhacday. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dalkaasi Mozambique, Nape Nnauye, ayaa waxa uu sheegay inay khatar aada u weyn ay timid kadib markii shirkadaha qaarkood ay waxba ka qaban kari waayeen, hanaankuna u guddoomiyey, sidaasoo ay ku tilmaantay inay arrin aada u xun tahay. Dhibaatadu waxay ka timid keebelada dhinaca dhulka badda hoostiisa ee loo yaqaano Seacom iyo Easy ama si kale loo yaqaano, kuwaas oo ah sub cableska iyagoo mara dhulka badda hoosteeda. Dalalka Mozambique ilaa iyo Koonfur Africana waxaa la sheegay in khadku dhaqdhaqaaqay, islamarkaana qaarkood uu xoogaa khadku ka maqnaa, halka Malawi wadanka la yidhahdana isaga la sheegay inuu khadku si xoogan uu noqday. Burundina sidoo kale waa laga dareemay khad la-aan. Soomaaliya, Rwanda, Uganda, Comoros, Madagascar na waxay dareemeen waxoogaa ayaa layidhi internetka inuu dhaqaaqay. Dalka Kenya, shirkadda ugu weyn ee loo yaqaano Safaricom ayaa sheegtay inay isticmaashay kaydkeeda kadib markii internetku uu go-ay, gaar ahaan kan cableka. Waxayna sheegtay si kastaba ha noqotee in weli internetka inkastoo la isticmaalayo kan ay tiri kaydka, haddana in ay dadku weli dareemi doonaan in culays aada xoogan uu jiro, sida dalka u dhigtay. Tribaalka wararka oo calaa dhinaca darasada washana qiimaha badan gaanka gaan caalamka o dhan. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastaba. Qodobo iyo warbixino weyn baa idin socda ee harta aan eego dalka Masar. Masar marka laga hadlayo waxaa la xasuustaa Israa'iil. Israa'iil haddii laga hadlana Masar waa la xasuustaa. Waa laba dal oo taariikh guuna, ama waa laba dad aan dhaho oo taariikh guunana leh oo ay ka dhaxayso isgubaysi, isdhibaatayn, ilaa iyo waxaa loo celiyaa xilligii Faraaciyiinta iyo Nebi Muuse.
naxariisna korkiisa ahaatee, iyo xilligii Fircoonkii markaasi ahaa macluumka ahaa, lacanad korkiisa ahaatee. Labadaas taariikhdoodu ilaa iyo halkaas ayay taxan tahay, qaarkoodna way kasii horeysaayo. Waxaa la yidhahdaa ilaa iyo xilligii Nebi Yuusuf ayay taxan tahay, oo dabcan markii Nebi Yuusuf uu haajiray loo haajiriyey loo afduubtay halkaasi, ilaa waagaasay ku dhaqnaayeen. Sidaa daraaddeed Masar iyo iyagu waxaa ka dhexeeya loolan iyo weliba heshiisyo, laakiin waxaa la yidhahdaa hogaamiyaashii Masaarida markii isbedelku ku dhacay ayaa wadankii iyo taariikhdii oo dhanna ay dhuntay. Haddeerto Masar waxay ku dhawaaqday laba arrimood oo labadaba dhif iyo naadir. Kow, Masar waxay sheegtay horta inay taageerayso kuna biirayso ololaha maxkamadda cadaaladda International Court of Justice ee la doonayo in lagu maxkamadeeyo Israa'iil, taasoo ay sheegtay inay ku biiri doonto codkeeda in Israa'iil maxkamadda lagaga guuleysto. Taasi waa tallaabo aada u weyn. War qoraal oo kasoo baxay dowladda dalka Masar waxaa lagu yidhi: iyadoo xaaladdu ay sii darsanayso islamarkaana weerarada Israa'iil ay sii weynaanayaan ee ka dhankaa dadka reer Falastiin, waxaanu ku khasbannahay inaanu qaadno tallaabo kuna biirino codkeena. Goor sii horeysay ayaa wadamada Turkiga iyo Colombia ay sheegeen iyaguna inay sidoo kale ay niyad u hayaan inay kula biiraan dalka ku kaliyeystay halganka dadka reer Falastiin inuu uga halgamo maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Haatanse waxay sheegaysaa dowladda dalkaasi Masar in iyadu ay qoraalkii diyaarisay, sidaa daraaddeedna amaso la noqonayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda uu ka hadlay waa mid la yaab leh, wuxuuna isku dayayaa marakan inuu difaaco wax loo arki karayo, ayaa la yidhi, cilaaqaadka 40-ka sanood, 50-ka sanood ku dhow ay wada leeyihiin. Saamix Shukri waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Masar. Wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna markii horreysay ogolaaday in su-aalo kakan ay weydiiso wakaalada wararka ee dalka Turkiya Anadolu. Anadolu markay su-aalo weydiisay dhowr ah, waxaa ka mid ahaa: waa maxay sababta ay Masar dib u eegis ugu sameey weyday heshiiska ay la leedahay Israel, iyada oo sidan ay xal yihiin, duleedkeedana ay ka soconayaan hubka iyo saanada, oy ku dar inay Rafax weerar kusoo qaaday oo ciidankiinii qori dhafoorka ka saaran yahay? Wuxuu yidhi tani waxaa weeye, ayuu yidhi, waa dooq istaraatiiji ah. Wuxuu ugu yeedhay strategic choice, waa yacni wax istaraatiijiyad dooq ayuu ahaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi cilaaqaadka labada dale gebi ahaanba waa kuwa sii socon doona, islamarkaana maaha, ayuu yidhi, mid sahlan. Si kale haddaan kugu dhiga, ayuu yidhi, heshiiskii nabadeynta 40 sannadood ka badan ayaa lagu macaashay, wuxuuna ahaa mid gebi ahaanba leh, ayuu yidhi, tiir dhinaca nabadda oo gobolka oo dhan u ah iyo xasiloonida gobolka. Saamix Shukri ayaa sidaasi yidhi, isaga oo markii dambana shir jaraa-id oo ka hadlay oo ku yaala magaalada Alqaahira ayuu isla qadiyadan kusoo qaatay oo la taagnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Slovenia ee la yidhaahdo markaasi Tanja Fajon. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu yidhi gebi ahaanba marka la eego macluumaadkan oo dhan, ilaa hadeerto ma aragno wax aada u weyn oo meelka dhaca oo ay Israa'iil samaysay oo violation maysan samaynin, ayuu leeyahay. Wuxuu difaacayaa in ciidamada Israa'iil ay Rafax la wareegeen ama ay yimaadeen marinka Rafaxna qori dhafoorka ay ka saareen. Tan ayaa timid iyadoo la aaminsan yahay guux aada u weyn oo dhinaca dadweynaha uu ka taagan yahay waddankiisa. Dhinaca marka la yidhahdo fursadaha dhinaca siyaasaddu waa kuwo marle arag, inta badanna dadyowga qaarkood waxa ay ka faa'iidaystaan marka ay arrintu taagan tahay. Mar kale ayaa waxaa soo baxday in Trump uu shakhsiyan waxa uu aaminsan yahay ay ka weyn tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed, marka laga yimaado dad badani inay ku eedeey jireen in uu yahay nin aan siyaasadda shaqo ku lahayn, fudayd aada u badanna leh. Laakiin mar kale waxaa soo baxday in uu cunsuriyaddu ay ka dhab tahay, islamarkaana ay dhiiggiisa la shaqayso. Taasi waxay ka muuqatay khudbad uu jeediyey uu si xun ugu aflagaadeeyey ardayda dagaaldiidka ah ee banaanbaxa ka wada dalweynaha Mareykanka oo dhan. Isagoo ka hadlayay New Jersey oo dad badan ay filayeen markii ugu horreysay uu ka hadlo qadiyada dadka banaanbaxa iyo ardayda siday noqon doonaan iyo inuu ka faa'iideysan doono balkacdoonkan weyn ee xoogaga saddexaad ee dalka Mareykanka kasoo fashaabaxay, ayaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba haddii uu madaxweyne noqdo uu si ka adag, si aada u adag uu ula tacaamuli doono, islamarkaana gacan bira uu ku qaban doono ardayda. Wuxuu yidhi haddii aan madaxweyne ahay ma aan ogolaadeen, ayuu yidhi, in iskuuladeenna iyo gebi ahaanba waxbarashadeenna ay la wareegaan, ayuu yidhi, kooxo xag jir ah oo qalalaasa wada. Trump ayaa wuxuu ku tilmaamay xag jir qalalaasa wada dhalinyarada dalka Mareykanka u dhalatay, taasoo cadhada dhalinyarada uun sii kordhi doonta sida dadku aaminsan yihiin. Isagoo New Jersey ka hadlayay ayuu sidoo kale waxa uu yidhi marka aan madaxweyne noqdo dalka Mareykanka, haddii aan ku guuleysto bisha November, markaan ku guuleysto buu dhahaa asagu moogti, ma dhaho haddii aan ku guuleysto, ereyga haddii maba isticmaalaba. Wuxuu aaminsan yahay iska idman yahay la guuleysanayo. Haddeerna wuxuu aaminsan yahay in kursiga laga boobay. Ayuu wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba gacan bira ku qaban doono. Haddii uu aniga ay arrintani igu imaalahay ama igu timaado oo ay isku dayaan qaar ka mid a, ayuu yidhi, dad jihaadoon ah iyo kuwo kale oo Maraykan neceb, anti American wuxuu ugu yeedhay, iyo kuwo Yuhuudda neceb, in ay Xarumaha waxbarashadeena oo dhan la wareegaan. Horta marka horeysa wuxuu kuwa dibadda ka yimid oo dhan waan musaafirinaya oo wadanka waa ka saaraya, waxaana ay noqon doonaan kuwo isla judhaba aan wadanka ka diro, aan wadanka ka ceyriya, ayuu yidhi. Arrintan ayaa waxay timid iyada oo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uusan weli si toosa u weerarin ardayda, inkasta oo la sheegay in booliisku ay tallaabooyin aada u cad ka qaadayaan. Haddaba jaamacadda AUB ee facultygeeda qeybta loo yaqaano markaasi dalka magaalada Beirut ee American University of Beirut loo yaqaano ayaa ku dhawaaqday in ay doonayso inay kala noqoto shahaadada PhD da ee sharafeedka ee ay siisay haweeneyda jaamacadda Columbia madaxda ka la yiraahdo Nimaad Mishanuji Shafiiq oo loo yaqaano 2018-kii. Waxaa jira horta shahaadada PhD da ahi dad badan waxay ku helaan wax loo yaqaano shahaada sharafeed ahaan bay ku helaan PhD, because aqoon weyn oo la sameeyo maaha, waa iska un magac un waqti. Marka honorary waxaa la yidhahdaa, honorary doctorate waa la yidhahdaa. Marka honorary doctoratekaasi ayay siisay jaamacaddani haweeneydan oo iyadoo aan PhD da haysan, laakiin double masters haysata, two masters bay haysataa. Sidaa daraadeed waxay sheegteen 2018-kii markii jaamacadda ku taalla Beirut ee American University qeybteeda Beirut in ay ujeedadu ahayd inay haweeneyda ay u hoggaansami doonto waxay ugu yeedhay cisada iyo qiyamka waxbarashada ee waxay yidhahdeen the academic freedom and integrity, in xorriyadda qofka cilmiga iyo weliba integrity-ga oo ah markaasi qiyamka iyo sharafta ay leedahay. Markaasi intaba waxay sheegeen ama madax banaanida ay leedahay arrintaas inta waxay sheegeen ku xadgudubtay kadib markii ardayda ay u dalbatay askar. Sidaa daraaddeedna waxay ku dhawaaqday maxkamaddu inay ka xayuubisay haweeneydaasi xilkaasi ama arrintaasi, waxaana ku baaqday in dhammaan jaamacadaha oo dhan arrintaasi ay suubiyaan. Gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ee laakiin Congresska dalka Mareykanka ku jirta ayaa laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa ka guuleystay taageerada iyo doorashada xisbiga Dimuqraadiga sarireebka ee loo yaqaano markaa DFL-ka ee gobolka Minnesota, taasoo tartankeedii dib doorasho ee degmada shanaad ee Congresska Mareykanka Minnesota wareegii koowaad ee codbixinta sida muuqata. Tani waxay ka dhigan tahay qofka sarireebka degmada shanaad oo iyadu ah degmo kursigeeda ay iska leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga kusoo baxa uunbaa ku baxaya. Taageerada ayaa daahfuraysa ujeedada xisbiga ee gobolka ka hor tartanka hordhaca ee gobolka ee bisha Agoosta. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay taageerada xubinta hore ee golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis oo ay kaga adkaatay Don Samuels oo ahaa ninka la tartamayay, kaasoo ay kaga guuleysatay 2% keliya sanadkii 2022. Intii lagu guda jiray markaasi qeybo su-aalo iyo jawaabo oo kamid ah shirarka, Ilhaan Cumar waxaa laga weydiiyey dagaalka Qase ay ku tilmaantay xasuuq, waxayna ka hadashay hadalla kulkulul oo kale. "Ma jiro qaab aan annaga muwaadiniinta dalkan ugu ogolaan karno in aan cashuurteena doolarka ku bixino bambooyin lagu baabiyo dadka rayidka ah," ayay Ilhaan ku tiri hadal ay ka horjeedisay kasoo qaybgalayaasha, taasoo muujinaysa inay weli leedahay afkaaro aada u adadag oo xataa mararka qaarkood ka dhana xisbigeeda Dimuqraadiga oo iyagu ku kala jabsan arrintaasi. Don Bacon oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo laga soo doorto Nebraska ayaa soo bandhigay qaraar lagu canaananayo Ilhaan Cumar oo uu sheegay inay marka uu sheegay eedeymo la xidhiidha qaar ka mid a ardayda jaamacadaha Yuhuudda inay ka qayb qaateen xasuuq. Samuel waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu kusii jiro tartanka degmada ee xisbiga Dimuqraadiga, inkastoo laga adkaaday sida muuqata dhinaciisa, halka Samuels oo uu ku doodayay hadalada Ilhaan Cumar inay yihiin kuwa dadka kala fogeynaya islamarkaana kala qaybinaya degmada, wuxuuna mooshinka canaanta ah ee Bacon ugu yeeray siyaasad. Isagoo isla su-aashaas ka jawaabaya, Samuels waxa uu dagaalka ugu yeeray xaalad qalafsan oo aada u guracan, laakiin wuu diiday inuu xasuuq qirto, waana ninka eedeynaya hadeerta Ilhaan Cumar. Inaad hogaamiso degmo ay ku badan yihiin Yuhuud iyo Muslimiin halkii ay kulamadu ka noqon lahaayeen shirweyne wada hadal, halkaasoo khatar aada uga yar tahay, xiisaduna ka hooseyso tan Bariga Dhexe lafteeda, iyadu waxay dooratay hal dhinac. Samuel ayaa sidaas ku eedeeyey oo wuxuu leeyahay degmada laga soo doorto Ilhaan Cumar waxaa ku wada nool Yuhuud iyo Muslimiin, sidaa daraaddeed waxa ay mar dhinaca saaraysaa Muslimiinta. Laakiinse waxa uu u muuqdaa Samuel in uu yahay cunsuri kale oo isagu aan fahansanayn waxa laga hadlayo. Iyadu gabadhan hadeerto diin kamay hadal, islamarkaana arrin diimeed wax shaqo ah oo hadeerto ay ka qabataa dee maba jiro arrinta. Laakiinse iyadoo ay ka hadashay waxa weeye waa dad aan hubaysnayn oo rayda oo laynayo loona isticmaalayo cashuurta dalka Maraykanka, taasoo ay aaminsan yihiin malaayiin Maraykana ay kasoo horjeedaan, aaminsan fahansan yihiin. Labada tartamayaale Samuel iyo Ilhaan Cumar ayaa khudbadihii kala duwanaa iyo taageeradoodii ku kala sugnaa dugsiga sare ee South High ee Minneapolis. Samuels ayaa helay 85 cod, halka Ilhaan Cumar ay heshay 133 cod ee aqalka guddiga, taasoo uu markaasi wacad ku maray inuu kusii jiri doono tartanka, kaasoo noqon doona mid si dhow Isha loogu hayo markay noqoto tartanka xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Wuu diidan yahay in laga guuleystay inuu qiro, xitaa isagoo markaasi doonaya inuu doorashada codbixinta Novemberta sii aado, isreebkiina lagaga adkaaday. Ilhaan waxay ku guuleysatay kursiga gobolka Minnesota Kongareeska bishii November 2016-kii, iyadoo noqotay mid kamid a labada hablood ee Muslimka ah ee ugu horreeyey abid loo doorto aqalka Kongareeska Mareykanka. Qoyskeeda ayaa markii hore yimid Mareykan iyagoo qaxoontiya, waxayna noqotay haweeneyda ugu horeysa xildhibaanada. Hase yeeshee, dadka Ilhaan dhaliila ee Soomaalida ah waxay ku dhaliilaan laba shay oo kale ah: inaysan kala saari karin dhaqankeeda iyo weliba aragtida xisbigeeda uu aaminsan yahay, taasoo ay sheegaan inay isku qasto. Dadka labaad ee Ilhaan dhaliilaana waxay ku sheegaan, oo ay ku mid yihiin xataa codbixiyaasheeda cadaankaahi, inay Ilhaan ka dooratay inay degmadeeda u shaqeyso inay noqoto qof caana oo markaa la falgasha madaxda waaweyn ee dalka Maraykankuna ay ku halqabsadaan, halka dad kalena ay aaminsan yihiin inay dhibaato ku noqon karto iyo caqabad dadka soo galootiga ee Soomaalidu ka mid tahay, oo dadka qaarkood u arki karaan qofkii Soomaaliya ee wax noqda inuu nagnaglee karo, islamarkaana uu dhibaato aada u xoogan oo la falgelaysa Maraykanka iyo siyaasadaha waaweyn ee dunida iyo geopoliticska adduunka, the international geopolitics, uu dhex boodi karo, taasoo halisteeda keeni karta. Laakiinse marka lasoo koobo, waxay dadka qaarkood u yaqaanaan in ay tahay haweeney bir ah, islamarkaana iska caabisay rag waaweyn uu kamid yahay Donald Trump, jilbahana dhulka ugu xidhay, sidoo kalena aan qaadan haba yaraatay wax leexleexa, aanan ka gaban mararka qaarkood inay isgarab taagto wadankeeda, xitaa kay ka timid ee Soomaaliya. Dhowaanna waa tii lagu qabsaday kolkii ay si aada u adag uga hadashay badda Soomaaliya, kuna tilmaantay Ethiopia inaysan halkan Maraykanka inta iyadu ku nooshahay ama ay ku jirto aqalka Koongareeska aan laga qaadan karin hal taako oo badda Soomaaliya, tiyo ay damceen dadka qaarkood in ay la rogaan oo ereygii Soomaali iyo ereygii Somalian ay dadka qaarkood kala gara waayeen. Ilhaan Cumar maba isticmaasho Somalian, mana jiro waa qof muwaadin saxa oo Soomaaliya oo isticmaali kara Somalian, waayo ereyga Soomaaliya waa gef, waana meel ka dhac. Maba jira wax la yidhahdo Somalian. Dadku waa Soomaali, Soomaalidu waa Soomaali kaliya. Sidaa daraadeed macnaheedu waxa weeye, haddaad Somalian tiraahdo, waxaad dhiibtay oo aad gacan ka taagatay in aad gebi ahaanba aad tidhi dhulka Jigjiga iyo dhulka waddankeena Kenya iyo Ethiopia naga haystaan shaqo iskuma lihin baa tiri, waddanka baad faasaxday. Waxaad la mid tahay madaxweynihii Soomaaliyeed ee Jigjiga tegey, isagoo u aqoonsaday Jigjiga inay tahay dal Ethiopian ay leedahay, kaasoo noqday Xasan Sheekh Maxamuudka maanta madaxweynaha inoo ah. Taariikhdu hadday qaraadhahay iyo hadday maarata macaantahay, labada waa in la sheego. Weliba dadku way ilooshii dhow yihiin Soomaalidu, maarata ii sheeg, aad bay Soomaalidu u ilooshii dhow yihiin. Marka sidaa daraaddeed, haddaad aragto hogaamiye Soomaali ah oo madaxweyne hadduu maantaba Gaarisa tago oo uu calanka dalka Kenya hoos joogo, dabcan Gaarisa wuu bixiyey, ogow. Taas way dhacday iyaduna 2015-kii bay ahayd baan malanaya, markii uu kusoo dhaanteeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jigjiga. Trabeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan ee wararka wacalaha waaweyn ee sii socda ee ergeyga arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga iyo Josep Borrell ayaa ku cambaareeyey Israa'iil inay isbihinbihinayso, islamarkaana dagaalada aadka u ba'an ay ka qayb qaadanayso, mar marka dambeysana ay sii fool xumaanayso. Wuxuu sheegay in dembiyada iyo gobodfallada ay ku khasbayso dadku marba inay meel u barakacaan inay tahay dembiye dagaal. Waxa uu sheegay in sharciga caalamiga ay jebinayso, islamarkaana Israa'iil looga baahan yahay inay laba mid noqoto: dal inay tahay oo ay markaas sida dal u dhaqanto, islamarkaana ay adduunka oo dhan sharciyadiisa ku dhaqanto, iyo inay iscadayso waxa kale ay tahay. Borrell ayaa ugu baaqay Midowga Yurub inay ka wada hadlaan sidii Israa'iil loola sii tacaamuli lahaa. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dadban, aan dhaho dadban, waa indirect prime ministerka dalkaasi UK, ninkan Hindiga waa iska magacuyaal, ninkan talada lagu soo celiyey David Cameron, oo isagu kamid ah dadka dhibaatada aadka u xoogan ku haya dadka reer Falastiin, ayaa diiday, isagoo la hadlayay idaacadda afkooda ku hadashay BBC da, in gebi ahaanba Israa'iil hubka laga goonayo. Wuxuu sheegay inaysan Maraykanka ku daya doon. "Annagu Maraykanka ma koobiyeynayno," ayuu yidhi. Mar ay weydiisay wariyihii wareysanaysay sababta ay dowladda Ingiriiska u jooji weyday hubka, ayuu yidhi: "Anagu Maraykanka ma koobiyeynayno, waayo anaga Maraykanka isku mid manihin," ayuu yidhi. Maraykanku waxa uu bixiyaa taageero aada u xoogan, sidaa daraaddeed annagu isku awood ma nihin oo intaa in ma bixino. Sidoo kalena annagu dowladda haddaan nahnay Ingiriiska shirkado ayaanu siinaa, ayuu yidhi, contract, kuwaas oo hubka ka gata Israa'iil qaarkoodna siiya. Marka waxay ila tahay, ayuu yidhi, inaana jooji doonin. Wuxuu ku tilmaamay in uu maalin yidhi Israa'iil hubka dib ha looga eego. Wuxuu yidhi: "Maalin ayaan ku baaqay in Israa'iil hubka dib loo eego la siinayo." Dabeedna wuxuu yidhi: "Maalintan sadaa idhi, maalinta ku xigta Iiraan weerar bahalnimaa bay kusoo qaaday Israa'iil oo dhan way ololisay." Dhowaan hawshii berigi dhowsa dhacday wey. Marka wuxuu yidhi gebi ahaan bisha Abriil buu ka hadlaya sheekadii dhacday. Marka wuxuu yidhi: "Maantana haddaan dhaho," buu yidhi, "annana hubkii waanu jarnay, Xamaas ayaa iyaduna oodiheeda iyadoo wadata mar kale burburinaysa, waxayna taageero u tahay taasi Xamaas," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inaysan taa yeeli doonin, asmici karin, isla markaana aysan aqbali doonin. Wasoo hadalka udhigay Ingiriisku waa kuwii dhibaatadan aadka u xoogan dadkan reer Falastiin inay mutaan.
Qeybta taariikhda ugu weyn uguna foosha xun ku lahaa, waana iyaga kuwa sidaasi sameeyey ee mar walba dadkan Falastiiniyiinta dhibaatada u keenaya. Hadalkan markuu jeedinayay waxaa soo baxday xogta wasaaradda caafimaadka ee Falastiin, taasoo sheegtay in dhimashadu haatan ay dhaaftay 35,000 oo qof, 34 baa sii dheer, halka dhaawacuna uu 78,755 uu marayo, halka la sheegay 24kii saacadood ugu dambeeyay Israa'iil ay dishay 63 qof, iyadoo la sheegay in goobihii ugu dambeeyay Israa'iil ay duqeyso 19 qof isku goob ay ku dishay. Waxaana la sheegay inay mar mar ka dambeysay ay soo baxayso sida Israa'iil weerarada bahlimada leh ay u qaadayso. Haatana gobolkii caanka ahaa ee Catalonia, gobolka Catalan ee Catalonia caanka u tahay, Soomaaliduna aad ay u taqaano Barcelona, magaalada la yidhaha caasimad u ah kooxda u ciyaarta dalka Hispania, wuxuu ka mid yahay gobolada ugu hadalhaynta badan ee adduunka ee doonaya goonigosadka. Koox ayaa halkaasi ka kacaantay, waxayna sheegteen ama ay sheegayeen tan iyo sanadkii 2017kii in dadku iyaga taageersan yahay, dadkuna ay doonayaan goonigoosad. Laakiinse doorashadii labaad ee ka dhacda ayaad moodaa in kooxdii goonigosadkeed mar kale kuraasta lumisay, inkastoo doorashadii hore ee dhacday 4 sanood ka hor ay heleen codad aysan ku xukumi karin maamul goboleedka, laakiinse ay ku noqon karaan mashruuc weyn oo dhinaca markaasi waxaa loo yaqaano mucaarada oo xisbiga loo yaqaano Republican de Calantio ERC uu ku guuleystay. Haatan xisbigii midnimadoonka ahaa ayaa talada la wareegay ee ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Xisbiga ra-iisul wasaaraha qeybtiisa reer gobol oo dowladda federaalka isagu haystaa, laakiinse xisbiga federaalka haystaa wuxuu yeelanayaa hogaamiyaal gobolada u qaabilsan, ayaa ku guuleystay. Ilaa hadeerta codadka la tiriyey 90% ee codadka ay soo dhamaadeen. 135ta kursi ee xildhibaanada, 41 ka mid a ayaa la sheegay goorsii horeysay in uu hogaaminayo Salvador Illa, isagoo u sharaxan xisbiga Socialist Party ee isagu midnimadoonka, islamarkaana doonaya in la qabqabto, meeshan laga saaro kooxda goonigosadka, halka la sheegay in kooxda goonigosadka iyaguna ay 36 heleen, halka xisbiga kale ay wadaagga yihiin kuwa midnimadoonka iyaguna ay 20 haystaan. Inta ilaa hadeerta la tiriyey kuraasta inta kale ayaa la aaminsan in saacadaha soo socda ay doorashadu lagu dhawaaqi doono. Goorsii horeysay ayaa mid kamid a mas-uuliyiinta Catalan waxa uu sheegay in dadka reer Catalonia ay iscadeeyaan meesha ay rabaan. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen doorashaduna inay u tahay fariin aada u cad oo ku saabsan afti loo qaaday oo kale in la go'ayo, oo haddii la doonayo in la go'o 2017kii iskudayga ee kooxdu samaysay ayaa markan jaanis kale loo siiyey oo la yidhi haddii ay dadku goonigosa doonayaan haydi doorteen idinka. Taasina waxay u muuqda inay kasoo soka dhaceen. 5.7 milyan oo qof oo codbixiyaala ayaa u muuqda markaas inay ka qayb qaateen doorashada, iyadoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inay tan tahay mid muhiima. Madaxweynihii maamul goboleedkaasi Carles Puigdemont ayaa waagaasi dowladdu ay xabsiga dhigtay kadib markii uu sheegay inuu 2017kii dalka doonayay inuu kala gooyo. Kadibna markii dambe wuxuu ka baxsaday markaasi dalka isagoo banaanka ku jooga damaanad. Dabeedna waxaa lagaga daba tegay qaaradda Yurub, dib ayaa loo soo jujuubay islamarkaana loo soo xiray. Ugu dambeyntiina waxay taasi dhalisay in dalkaasi midnimadiisa la adkayo. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida daawadayaal fari kama qodna wararkeena ee dowladaha adduunka oo dhan. Mararka qaarkood way caashaqaan dhulal, islamarkaana way sameeyaan inay dhulalkaasi ay runtii dadkooda ka kiciyaan. Laakiinse dhulka dadka laga kicinayo macnaheedu maaha in ay isticmaalaan shakhsiyaad gaar ah amase la siiyo shakhsiyaad qoyska madaxda haysta ama si kale in laaluush loo bixiyo, laakiinse waa mashruuc in laga fuliyo meesha. Maraykanka oo kale mashruuc weyn oo shidaal ayaa la damcay in laga fuliyo goob uu ceel shidaal uu ka buuxo North Dakota, laakiinse dadka deegaanka asaliga ah ee loo yaqaano Red Indian ama Native Americanka ayaa diiday. Taasna qallaasa ayaa ka dhacay. Ugu dambeyntiisa dowladda qorshe ayay la timid ballaaran oo guryo cusub ay ugu dhiso dadkaasi, taasoo ugu dambeynta lagaga furfuray. Haatan dowladda Sacuudiga ayaa amartay in ciidamadu dili karaan dadka ka dhaga adeyga inay gebi ahaanba baneeyaan goob loogu talagalay in la dhiso oo laga dhiso waxaa loogu yeedhay markaasi magaalada Riyada, magaaladii hurdada. Cornel Rabiixi Alnanasi ayaa sheegay in amar goortii horeysay lagu siiyey in dadka asaliga ah ee deegaanka baadiyaha degan, gaar ahaan aaggan badda cas ee Neom, la dili karo islamarkaana la toogo karo, isagoo sheegay in goor sii horeysay la toogtay ruux ka mid ah oo kasoo horjeestay inuu gurigiisa laga saaro. Dowladda Sacuudiga ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay inay mashruucan ay ku kacayso 500 ee bilyan ee doolar laga dhisayo halkaasi magaalo lagu tunto, oo markaasi dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay magaalo ka duwanaanaysa kuwa kale oo dhan, inkastoo aan si cad loo hubin qaabka ay magaaladu 100% wada noqon doonto. Balse tan ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen inay tahay halis aada u weyn oo keeni karta kacdoon.
Balse dowladda Sacuudiga waxay ku adkeysanaysaa inay dadkan gorsii horeysay nolol u samaysay, guryo cusub oo kuwooda ka wanaagsanna ay siisay, sidaa daraaddeedna aagga uun laga rabo. 500 oo bilyan ee aragtida Maxamed bin Salmaan ee 2030 Vision ee Sacuudi Arabia ayaa ujeedadeeda lagu sheegay inay tahay in dowladda Sacuudi Arabia laga toosiyo dhaqaalaheeda ay ku tiirsan tahay ee dhinaca halka dhinac ka raran, kaasoo lagu tilmaamay inay tahay mid aada iyo aad markaasi usii darsanaysa. Kooxda u dooda xuquuqul insaanka ee Alqist ee fadhiga dalka UK ayaa qiyaastay in tirada ay dadka dhintay intaasi ay ka badan tahay ama laga barakiciyey intaas ay ka badan tahay. Meesha laga dhisayay Neom ayaa lagu tilmaamay inay tahay shaaraca maraan ee ugu habboon ee uu leeyahay hogaamiyaha dhaxal sugaha Sacuudi Maxamed bin Salmaan, laakiinse in ka badan 6,000 oo qof ayaa laga raray mashruuca, sida ay sheegaysa Alqisti. Alqisti waxay aaminsantahay dadka xitaa inta inay ka badan yihiin. Mashruuca ayaa waxaa la sheegay in 60,000 oo qof loogu talagalay magaalooyin kale la siiyo loo dhiso. Waxaa Sacuudigu dhowr jeer ayay sheegeen inay sii wadi doonaan qorshahooda Neom, iyagoo diiday inaysan haba yaraatay cidna u jooji doonin. Dalka Bakistan toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka socday fantaasiyo loogu diyaargaroobayay soo dhaweynta Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo 2019-kii ay ugu dambeysay inuu dalkaasi tago, kadib markii lagu soo gelbiyey diyaaradaha dagaalka ee wadankaasi markuu hawada wadanka soo galay. Si kastaba ha noqotee, balwihii ugu dambeeyey, iyadoo cilaaqaadka labada dalay marar ka dambeysa oo weligiiba xooganaa uu sii xoogeystay kolkii Sacuudigu uu 3 bilyan oo doolar oo lacaga uu ku shubay bangiga dhexe oo dowladdu ay leedahay, sidoo kalena investment halkaasi uga ballan qaadeen. Shalayna uu waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya uu bixiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Shahbaaz Shariif, oo isagu meelo badan ku taataabtay kagana hadlay sida ay labada dalay u yihiin kuwo masaka ah qadiyaadkooda, ayaa haatan waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi Sacuudigu inuu dib u dhacay safarkiisii loogu diyaargaroobayay. Sida weynna magaalada Islaamabad waxaa loogu xardhay calanka akhtarka ah ee tawxiidku ku qoran yahay dalka Sacuudi Arabia, taasoo la doonayay in lagu soo dhaweeyey 19-ka bishan oo la hilaadinayay. Aad ayaa magaalada loo nadiifiyey, waxaana la aaminsan yahay marka uu yimaado Maxamed bin Salmaan inuu lacag aada u badan keeno, taasoo ay ku jiraan hadiyado, lacago kale oo markaasi sooriye ah, iyo inuu sidoo kale uu siiyo marka qaarkoodna lacag loo daadiyo dadka xitaa wadooyinka tuban. Si kastaba ha noqotee, dowladda Sacuudi Arabia waxa ay sheegtay in aysan ilaa hadeerto garanaynin xilliga uu noqon doono waqtiga labaad. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan oo la yiraahdo Mumtaz Zahra Baloch ayaa sheegtay in aysan gebi ahaanba doonaynin inay macluumaadka dhan ay sheegto, laakiin waxay tiri dhowaan ayaa labada dal waxay weli kasii shaqeynayaan, labada qaran ee walaalaha waxay weli ka shaqeynayaan xaqiijinta inay arrintan oo kale ay dhacdo, tanoo ay sheegeen inay muhiim u tahay labada wadan inay mar kale kulmaan. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa dhowr jeer wuxuu sheegay in gebi ahaanba wadankaasi uu doonayo inuu gacan qabto, laakiin Maxamed bin Salmaan ayaan jeclayn safarada dibadda ah. Tan iyo intii uu talada qabsadayna waxaa la sheegay in la tiri karo safarada uu dibadda ku tegay oo dhan, kolkii uu sheegay inuu diiradda saari doono dhismaha dowladnimada dalkiisa iyo korqaadista dhalinyarada iyo fulinta, ayuu yidhi, siyaasadaha mashaariicda waaweyn ee siyaasadeed, isagoo yidhi dhowr jeer waxba ka dooni maayo dalka dibadiisa. Warbixin kale oo soo baxday oo ku aadan dhinaca alaabaha iyo agabka ee dalka Mareykanka, gaar ahaan shirkadan ugu weyn Apple, ayaa waxaa la sheegay mar kale in hoos u dhac aada weyn oo shirkadda ku yimid, iyadoo shirkadda sidoo kale haatan ay dacwad ka xareysan tahay ay wasaaradda cadaaladda Mareykanku ay ku eedeynayso inay suuqa ceshiimaysatay. Warbixin sanadeedka xilliga dhaqaalaha ay soo saartay Apple ayaa sheegtay in 10% ay hoos u dhacay marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano warbixinta the fiscal yearka. Fiscal yearka waa saddexdii biloodba dhaqaalaha marka loo yaqaano, ama sanadka dhaqaalaha iyo sanadka dugsiyadaha iyo sanadka waxaa kale jira, moogtahay, fasaxyada. Sidaa daraaddeed waxaa laga wadaa in saddexdii bilood ugu dambeeyey ay hoos dhac aada u weyn shirkadu ay dareentay oo dakhli dhan ilaa iyo $90 bilyan ay lumisay. Waxay ku tilmaantay inay tani tahay mid aada u badan marka loo eego sanadkii hore. Dhinaca kale, saamiga shirkadu ay ku leedahay magaalada New York iyo suuqeeda weyn ee Wall Street ayaa la sheegay goor sii horeysay inuu ku xidhmay si heer sara isagoo u kacsan, laakiinse shirkadda waxay ku andacoonaysaa in hoose dhacyadana ay yihiin kuwo jiray tan iyo intii xanuunkii faafaha daran ee COVID-19 ku ay dhaceen. Si kastaba noqotay, shirkadaha waaweyn ayaa la sheegay inay badankoodu lacago aada u badan ay ka sameeyeen waagii COVID-19, waayo dad badan ayaa waxa ay isticmaalayeen agabka. Madaxa guud ee shirkadda ole Tim Cook ayaa u xaqiijiyey maalgashadayaasha in iibka telefoonada iPhone-ka uu bilaabmay inuu kordho marka loo eego, ayuu yidhi, dhulweynaha Shiinaha, wuxuuna sheegay inuu rajo weyn ka qabo dhinaca Shiinaha dhowaan. Shiinaha ayaa dhowaan waxay xadideen gebi ahaanba in telefoonkaasi aada loo gato, kadib markii Maraykankuna ay qir iyo qir isku noqdeen. Xaqiiqdii shirkadda Apple Waxay tartan kala kulmaysaa shirkadaha gudaha sida Huawei, ayuu yiri falanqeeyaha arrimaha tiknolojiyadda oo lagu magacaabo Davidson Gil Lora. Shirkadda sida Huawei si fiican ayay uga shaqeysaa Shiinaha sababtoo ah waa astaanta gurigooda, ayuu raaciyay, taasoo ka dhigan in wadankooda hooye ay astaan u tahay, dad badanna wadaniyad ahaan ay u gataan Huawei oo kale. Huawei ayaa berihii ugu dambeeyay telefoonno 5G ah soo saaraysay, taasoo ka dhigan tartan aada u xoogan ku jiro. Mareykanka ayaa dhowr jeer wuxuu saaray xayiraado aada u adag shirkadda Huawei, bedelkana dowladda dalkaasi Shiinuhu iyaduna waxaa mamnuucday in dadka dowladda u shaqeeya oo malaayiin iyo malaayiin qof gaadhaya inaysan iyaguna qaadan telefoonada dibadda laga leeyahay, taasoo la aaminsan yahay keliya loola jeeday iPhone-ka oo dadka Shiinuhu marka hore ay jeclaayeen. Waxa uu barnaamijka ka baxa BBC da u sheegay in iPhone-ku uu ku wanaagsan yahay telefoonada kale casriga marka la eego muuqaalkiisa, waxqabadkiisa iyo qaabka abuurkiisa. Sidaa darteed, markastoo macaamiishu ay ikhtiyaar u leeyihiin oo ay haystaan ilo dhaqaale, waxay iibsan doonaan iPhone, ayuu raaciyey markaasi madaxa guud ee shirkadda Davidson, Gil Loria. Wuxuuna sheegay inay muhiimad gaara ay tani ay leedahay. Waxay rajeynayaan inay kusoo kordhiyaan sifooyin cusub marka ay noqoto iPhone 16-ka, kaasoo la filayo in shaaca laga qaado dhammaadka sanadkan. Kadibna wejiga ballaaran ee horumarka iPhone ayaa bilaaban doona, ayaa layidhi. iPhone 16-ka ayaa la sheegay inuu haatan la imaan doono features cusub iyo weliba barnaamijyo, halka aan la ammaanin iPhone 15-kii oo la yidhi wax badan ma uusan soo kordhin marka laga reebo in chargerka uu la isticmaalayo xoogaa, ayaa la yidhi, telefoonada ay ka midka tahay kuwan Androidga, iyo sidoo kale in la yidhi dabcan uu ka dheeryahay kuwii hore. Dadkii ugu aqoonta badnaa, islamarkaana loo arki karayo inay yihiin dadkii ugu muhiimsanaa, ayaa markii ugu horeysay ay golaha wasiirada maamulka Khaatumo loo magacaabay. Isku shaandhayn iyo golobedeliis ballaaran oo lagu sameeyey nidaamka maamulka Khaatumo ayaa haatan wuxuu muuqda inay ka dhex muuqdaan dad culculus oo uu ka mid yahay taliyihii hore ciidanka dalka Soomaaliya ee booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo loo magacaabay wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. Waxaa kale oo isbedelkan ka muuqda qaar kamid a mas-uuliyiin uu kamid yahay Ibraahim Jaamac Raygal, wasaaradda amniga loo magacaabay Najiib Barkhadle Warsame wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyad, halka sidoo kalena Axmed Cabdirasaaq Diiriye loo magacaabay wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah, halka xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgelinta. Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiradna waxaa laga dhigay wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kalena xubnaha kale loo magacaabay waxaa kamid ah Dr Axmed Xaashi Maxamed, wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada, Dr Yuusuf Suleymaan Sancad, wasaaradda caafimaadka, halka Dr Jaamac Maxamed Mursala wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa isagana laga dhigay. Tani ayaa muujinaysa in isbedel xoogan lagu sameeyey qaar kamid a golihii wasiirada badankoodiiba, iyadoo sidoo kalena xildhibaan Cali Warsame Cismaan oo isaguna kamid ah aqoon-yahanada laga dhigay markaasi wasaaradda biyaha iyo tabarta, Dr Aadan Cabdilaahi Aw Xasan wasaaradda xanaanada xoolaha, iyadoo Suhuru Faysal Barana ayaa laga dhigay wasiirka wasaaradda haweenka iyo markaasi xuquuq insaanka, halka xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka isagana loo magacaabay. Maamulka SSC Khaatumo barihii gudoomiye dhismayey ayaa la sheegay in markii hore golaha wasiirada keliya laga dhex soo saari karayay inta ku idman uun golaha dhexana ku jirta, taasoo ka dhigneed in aan dad badan la keeni karin. Laakiin dhowaan ayaa isbedel lagu sameeyey dhinaca lifaaqa dastuurka u yaala, taasoo ka dhigtay in hadeerta dad badan banaanka laga keeno, laguna macneeyey inay dadkan yihiin dadka ugu aqoonta badnaa, qaarkoodna ay xilal kala duwan ay dalka Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo noqdeen, kuwo kalena ay leeyihiin aqoon kale oo xad dhaaf ah. Maxkamadda haddaba dadka Soomaaliya aad waxay uga warsugayeen berihii ugu dambeeyey oo dhan halka ay ku dambeysay ama ay ku qayootay maxkamadda dheeraatay ee nin eedeysana ahaa, maxkamadii koobaadna ay ku heshay dembiga inuu xaaskiisa dilay, oo la yidhahdo Sayid Cali Macalin Daawud, kaasoo qisadiisu ay shaaca ka qaaday in kumanaan qof oo Soomaaliyeed iyo kumanaan kun, 1 milyan dad ka badan ay ka hadlaan. Maxkamadda ayaa haatan sheegtay inay soo gabagabowday arrintii racfaanka uu ka qaatay. Maxkamaddu waxay sheegtay in laga sugayo go-aanka ugu dambeeya ee xukunka eedeysanaha kadib markii ay dhageysatay dacwadda xeraalyaha iyo difaaca qareenada u doodaya. Abukaati Cali Xalane oo ah qareenka u doodaya Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa sheegay in uu rajeynayo in maxkamadda racfaanku ay soo saarto go-aan ka duwan midkii ay soo gaadhay, ayuu yihi maxkamadda gobolka Banaadir. Xalane wuxuu sheegay haddii ay ku qanci waayaan xukunka maxkamadda racfaanka inay isla aadi doonaan maxkamadda sare ee dalka, wuxuuna aaminsan yahay in eedeysanahan uusan xaaskiisa gubin. Ku-xigeenka xeraalyaha Yaxye Maxamuud Siciid ayaa isna dhankiisa sheegay in Sayid Cali uu yahay dambiilaha xaaskiisa gubay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in maxkamaddu ku dhawaaqdo xukunka qisaasta ah. Wuxuuna sheegay in Xogta laga helay dhakhaatiirta, warbixinta markhaatiyaasha iyo gubniinka ka muuqday jidhka eedeysanaha intuba ay caddeynayaan dembiga Sayid Cali inuu yahay mid iska cad sida darartoo kale. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan tuhun xoogan ka qabay in maxkamaddu si cadaalad ay ku dambeyn doonto iyo in kale. Waa tirabeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha legaanka gana caalamka oo dhan.